Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha sharafta iyo qiimaha naga mudan oo dhammaantiina meel walba oo aad joogtaan, waan idin salaamayaa, qalbiga ayaan idinka jecel lahay. Soo dhowaada had iyo jeer. Waxaan idiin bilownay qisooyinkii saxaabada ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wax lagu daydo oo lagu daysadana waxaa ugu mudan ama ugu wanaagsan waa saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada Rasuulka haddii aad ku daydo, waxaad gaari doontaa guusha aad raadinayso. Laakiin haddaad ku dayato dad faasiqiin ah iyo dad xumaan raadinaya, haddaad ku dayato, wixii ay samaynayaan oo xumaan ah unbaad la samaynaysaa. Laakiin qof wanaag samaynaya haddaad ku dayato, wanaaggaas unbaad ka hana qaadaysaa ama wanaaggaas unbaad la qabsanaysaa. Saxaabadana waxay ahaayeen kuwo wanaagsan in lagu daydana mudan, qisooyinkoodana loo soo gudbiyo dadka muslimiinta ama dhallinyarada ah si ay ugu daysadaan una maraan dariiqadii ay u mareen saxaabadii Rasuulka. Haddaba maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa, hadduu Ilaahay naftu inoogu simo, Sayid binu Xaaris. Waa saxaabigii keliya ee magaciisa lagu xusay Qur'aanka Kariimka. Qisadiisa ma aha mid kooban ama mid fiidiyogan oo keliya lagu soo koobi karo, laakiin maanta waxaan isku dayi doonnaa inaan idiin soo gudbinno qayb ka mid ah qisadiisa. Qaybta xigtana aan fiidiyow idinkaga soo duubi doonno, insha Allah, haddii uu ila nafta nagu gaadhsiiyo ama nafta Ilaahay uu nagu simo. Yaan warka idinku badinin, qisadii ayaan gudaha u gali doonnaa, nagula soo dhowaada. Sucda bintu Taclaba waxay doonaysay inay soo booqato tolkeeda, waxaana wakhtigaasi socdaalka ku wehelinayay wiilkeedii Sayid binu Xaaris. Xaaris wuxuu sagootiyey xaaskiisii Sucdo iyo wiilkiisii yaraa ee Sayid. Wuxuu si fiican ugu hubsaday awrkii ay saarnaayeen. Gacmaha ayuu kor u qaaday isagoo sagootinaya. Mararka qaarkoodana galgaceelka iyo jaceylka weyn ee uu u qabo xaaskiisa iyo wiilkiisa Sayid ayaa qaadayay, oo wuxuu is arkayey isagoo daba socda awrkii ay saarnaayeen. Laakiin gadaal dambe ayuu dib u soo xasuustay inuusan safarka ku weelinaynin, sidaasi daraaddeeda ayuu dib ugu soo noqday guriga. Sucdo iyo wiilkeedii wixii ay socdaanba markay soo gaareen daarihii ay degganaayeen tolkeedii, ayaa waxaa iyada iyo dadkii la saarnaaba ama dadkii la socdayba hal mar soo weeraray fardooleydii reer Bani Qayn. Dabadeedna waxay bilaqaysteen dhammaan hantidii ay wateen, ratigii ay wateen way kaxaysteen, kalena wiilashiina way wiilashii la qafaashay ayaa waxaa ku jiray saxaabigii aan ka sheekaynayno ee Sayid binu Xaaris. Wakhtigaasi iyada ah waxay Sayid binu Xaaris da'diisu ahayd qiyaastii 8 jir. Sayid binu Xaaris iyo wiilashii kale ee la qafaashay waxaa la keenay suuqii weynaa ee la odhan jiray Cuqaadda, iyadoo la doonayo in dadka loo bandhigo inay iibsadaan carruurtaasi lasoo qafaashay. Waxaa Sayid binu Xaaris gatay nin hantiilo ah, kana mid ahaa madaxdii Quraysh. Ninkaasi magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xaakim binu Xasaam binu Khuwaylid, wuxuuna ku gatay Sayid lacag gaaraysa 400 oo dirham. Ma ahayn Sayid oo keliya ee wuxuu kaloo goobtii suuqa ahayd ka iibsaday wiilal kale oo fara badan. Markii uu Xaakim binu Xasaam yimid magaalada Maka, waxaa wararkiisii maqashay Khadiija bintu Khuwaylid oo eeddo ugu aadaneed Xaakim. Way ay soo booqatay iyadoo salaamaysa soona dhowaynaysa, wuxuuna Xaakim ku yidhi eeddadiisa: "Eeddo, waxaan suuqa Cuqaadda ka soo gatay wiilal ee kaa doontid wiilkaasi ka dooro, waan kuu hadiyeynayaaye." Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa si fiican u egtay wiilashii, dabadeedna waxay ka dooratay Sayid binu Xaaris markay ku aragtay inuu leeyahay astaamaha wanaagsan sida xilkasnimo iyo aqli qoto dheer oo ay ku tuhmaysay. Sayid binu Xaaris wuxuu soo raacay Khadiija bintu Khuwaylid, Ilaahay raalliha ka noqdee. Maba ka soo wareeganin wakhtigaasi wax yar jeer uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam guursaday Khadiija bintu Khuwaylid, waxayna hadiyad ahaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam u siisay Sayid binu Xaaris. Sayid oo ku soo wareegay guriga Rasuulka, wiilkii nasiibka badnaa, wuxuu u soo wareegay.
Wiilkii nasiibka badnaa waxa uu u soo wareegay xanaaneynta iyo la dariska suubanaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam, isagoo nasiib u yeeshay inuu ka agdhowaado inta uu Alla uumay kii ugu sharafta badnaa, fadligana badnaa, si uu markaasi uga shidaal qaato hanuunka iyo akhlaaqda sala Allahu calayhi wasallam. Hooyada Sayid bintu Xaaris laba indhood iskuma aynan geynin laga soo bilaabo markii la qafaasho wiilkeedii. Taasi waxaa ugu sii darneed iyadoo aan nolol iyo geeri toona midna ku ogeen Sayid. Maadaama ay tahay hooyo wax dhashay, waxay isaga jirtay walwalkaasi iyo walbahaarkaasi. Dhinaca kale, Sayid aabbihiis isna dhinaca kale ayuu dadaal kaga jiray sidii ugu guulaysan lahaa wararka ku saabsan wiilkiisii la qafaashay. Xilli ay dadka u soo cibaado tagaan Kacbada ayaa qaar ka mid ah Sayid tolkiisa yimaadeen guriga barakaysan ee Kacbada, iyaga oo ku dawaafaya Kacbada ayaa waxa ay foolka fool u arkeen Sayid. Durbadiiba way ay garteen, isna wuu gartay. Way wareysteen, isna wuu u warramay. Guteen cibaadadoodii, waxay ku laabteen magaaladoodii ay ka yimaadeen, waxayna Xaaris oo Sayid aabbihiis ahaa u sheegeen inay indhaha soo saareen oo ay soo arkeen Sayid markii ay joogeen Maka. Xaaris wuxuu darbadiiba bilaabo, waa Sayid aabbihiise, owrkiisii inuu isku tootoosiisto. Wixii hanti aheyd uu qaadan karayna horay ayuu u sii qaatay si uu wiilkiisa ugu soo furto. Sidoo kale waxaa safarka ku sii raacay walaalkiisa Kacab. Way ambabaxeen, waxayna u kactimeen jihada magaalada Maka. Markay yimaadeen magaaladii, waxay u soo galeen Muxamed allahu calayhi wasallam, waa rasuulkeenii sharafta iyo qiimaha badnaaye oo wakhtigaasi lagu soo dejin waxyiga, waxayna ka yidhaahdeen: "Ina Cabdulmudallib, waxaad tihiin kuwo deris nala ah Kacbada. Waxaad sii daysaan kan idin weyddiista magangelyada, gaajaysanna waad quudisaan, kan dhibaataysanna waad u gargaartaan. Ugu nimad inaad sii dayso wiilkiina kula jooga. Waxaana soo qaadanay wixii hanti ee aan ku furan lahayn wiilkeena. Golodso oo wiilka aan ku furanno waxaad doontid oo hanti ah." Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa ugu jawaabay: "Waa kuma wiilka aad weydiinaysaan?" Waxay ku yidhaahdeen: "Wiilka addoon ahaanta aad u haysatid ee Sayid binu Xaaris." Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam ayaa yidhi: "Ka warrama hadduu jiro wax ka khayr badan furashada wiilkiina?" Waxay yidhaahdeen: "Oo waa maxay waxaasi?" Wuxuu ku yidhi: "Hadallo u macno dhawaa waan idinkugu yeerayaa, waxaana dooransiinayaa inuu ila joogo aniga iyo inuu idinka idinla joogo. Hadduu idin doorto, idinkaa wadanaya, mana bixinaysaan wax hanti ah se oo i doorto, waxaan tixgelinaynaa doorashadiisa." Waxay yidhaahdeen: "Caddaalad baad samaysay, waadna ku xeel dheer tahay caddaaladda." Mowqifkii qiimaha badnaa ee Sayid, Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam wuxuu u yeedhay Sayid binu Xaaris, wuxuuna ku yidhi: "Ma garanaysaa labadan nin?" Sayid wuxuu yidhi: "Haa, kani waa aabbahay Xaaris, ninka kalena waa adeerkaya Kacab." Wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam ku yidhi: "Sayid, waan ku doorsiinayaa inaad iyaga raacdid iyo inaad aniga ila deganaatid." Sayid adaa isagoo jawaabta la dibdhicin markiiba yidhi: "Maya, ee waxaan doonayaa inaan adiga aan kula joogo ama aan kula deganaado." Aabbihii ayaa wiilkiisii Sayid ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, ma aabbaha iyo hooyada ayaad ka dooranaysaa addoonsiga lagu addoonsanayo?" Sayid ayaa misna mar kale ku yidhi aabbihiisa: "Ninkan aniga uunbaa og waxaan ku arkay, dooni maayo inaan weligay ka tago." Markii uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam maqlay erayga mowqifka uu qaatay Sayid, ayaa intuu labadiisii gacmood qabtay u soo waday Kacbada, wuxuuna isagoo gacanta haaya Sayid koray dhagaxa Xajrul Aswadka. Wuxuuna isagoo koox Quraysh ka mid ah hadal u jeedinaya yidhi: "Qurayshay, waxaad ka maraq noqotaan inuu Sayid yahay wiilkayga, uuna i dhexlayo, aan asigana dhexlaayo." Taasi waxa ay farxad gelisay Xaaris, waa Sayid aabbihiise, iyo walaalkiis Kacab, waxayna wiilkoodii ugu tageen Moxamed binu Cabdullaahi sala Allahu calayhi wasallam. Isagoo ku soo laabtay tolkooda, isla mar ahaantana aan ka cabsi qabin aayatiinka Sayid binu Xaaris. Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxaa Sayid Loogu yeeri jiray Sayid binu Maxamed. Magacaasi ayuu lahaa jeer laga soo saaro Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana waxyar kadib soo degtay aayad lagu mamnuucayo in qofka qaato magac ka duwan magaca waalidkiisa, oo wuxuu Allah suuradda Axsaab ku leeyahay ama ku yidhi aayadda shanaad: "Ugu yeera aabbayaashooda." Wixii aayaddaasi ka dambeeyey waxaa Sayid loogu yeeri jiray magaciisii hore ee Sayid binu Xaaris. Qisadaani saxaabigii weynaa Sayid binu Xaaris. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina meel walba oo aad joogtaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula dambe oo xiise leh, insha Allah, fiidiyogan fiidiyoga xigo.